Oo aan jeclahay inaad sacab wada jira u wada tuntaan. Cabdifataax Sandheere wuxuu ka hadlayaa dulqaadka iyo dhabar adayga ay forex u baahan tahay. Axbaabi, halayla soo dhoweeyo xabiibkeenna Cabdifataax Sandheere. Soo dhowow. Axbaabi, halayla soo dhoweeyo xabiibkeenna Cabdifat Sandheere oo ka hadlaya dulqaadka iyo dhabar adayga ay forex u baahan tahay. Soo dhow.
Run ahaantii dareenkayga farxadeed lama soo koobi karo inaan caawa ka hor hadlayo maalqabanadii Soomaaliyeed, elite-kii Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan si gaar ah u salaamo una mahadceliyo martisharafka qaybaheeda kala duwan ee xafladda qiimaha badan ka soo qayb gashay, oo ugu horeeyo, walow hadda safiirkii uu baxay, safiir Danjire Jibriil, xildhibaan Xasan Weytow iyo dhammaan martisharafka qaybaheeda kala duwan, sidoo kalena professorska iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xafladda qiimaha badan nagala soo qayb galay. Waxaan doonayaa inaan si gaar ah sidoo kalena u xuso una salaamo ustaadkayga qaaliga ah oo dhammaanteen aynu xafladdan u fadhino, Ustaad Macalimuhu. Hor ahaantii aan odhan karo ninkaan idla hadlaya Cabdifataax ah waxa weeyaan qofkii soo saaray oo ka dambeeyey. Waxaan doonayaa haddii aan u gudbo mawduuca aan ku qoranahay ee trading la xiriira dulqaadka uu trading u baahan yahay. Runtii marka laga hadlo waa mawduuc aad u weyn oo lafdhabar u ah sirta qofku inuu guulaysto. Trading keliya wax ku kooban ma aha, nolosha dhan ayaa u baahan dulqaad iyo dhabar adeyg. Nolosha qof kasta uu doonaya inuu ku guulaysto waxay u baahan tahay dulqaad. Tradingkuna run ahaantii waa meesha keliya ee nolosha dhan la iska dhex arki karo. Waxay u baahan tahay wax kasta oo qofku ku guulaysan lahaa, oo ugu horeyso dhabar adeyg. Dhabar adeygu ama dulqaadku sabr waa sirta, ama sabarku waa sirta guusha ee qof walba uu ku haminayo. Qof walba oo tradingka soo gelaya waxa ugu weyn uu aad ugu haminaya waxay tahay in uu xornimo dhaqaale iyo waxa weeyaan uu ka gaaro. Marka dulqaadku saddex qaybood ama saddex meelood ayaa dulqaadka looga baahan yahay qofku tradingka ama mawduucyada financial marketska ku jira. Saddex meelood buu dulqaadka uga baahan yahay. Marka koowaad, qofka traderka ahi saddex heer buu maraa. Heerka koowaad waa heerka wejiga waxbarashada. Markaa mawduuc soo gelaysid wuxuu kaaga baahan yahay weji waxbarasho ah. Marka wejiga waxbarashada ahi waxay u baahan tahay dulqaad iyo waxa weeyaan inaad cilmigii ku baratid, sidoo kalena ku practical garaysid, sidoo kalena aad ku backtesting garaysid. Marka wejiga koowaad ee waxbarashada ahi, qofka marka koowaad uu soo gelayo expectation ama filasho aad u badan aad u sareysa buu qabaa, oo ah inuu deg deg lacag ku helayo, deg deg waxa weeyaan uu ku guulaysanayo, deg deg dhaqaale uu ku xaqiijinayo. Marka maadaama qofku uu qabo filashada degdega ah ee horeysa, waxaasan uusan ku raaxaysanayn ama waqti uusan ku qaadanayn wejiga waxbarashada, backtestingka iyo practicalka. Marka heerka koowaad marka aad wax baranaysid, casharada marka aad qaadanaysid, waxaad u baahan tahay deep focus ama in maskaxdaada oo dhan aad gelisid casharada aad daawanaysid oo waqti fiican aad ku bixisid, note iyo waxa weeyaan aad casharka aad si fiican qoraal uga samaysid. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad backtesting ku samaysid cilmigii aad baratay, inaad backtesting ku samaysid oo suuqa dib ugu laabatid. Marka dhammaantiin traders baa tihiin, maalqabanada Soomaaliyeed baa tihiin, waad ila fahmaysaan mawduuca backtestingka iyo casharada marka la daawado in historygii 5 sano ka hor, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor ay kaaga baahan tahay inaad dib ugu laabatid. Qof 4 sano kaa horreeyey, 5 sano kaa horreeyey, 3 sano kaa horreeyey ayaad si fudud u soo gaaraysaa, oo fursad walba oo systemka aad baratay ka dhacaysay suuqa 2 sano ka hor, sanad ka hor ayaad baranaysaa, practical garaynaysaa. Subax walba sidii adigoo u soo taagnaa markaa ayaad qaadanaysaa. Marka wejiga waxbarashada ahi run ahaantii wuxuu u baahan yahay dulqaad aad u badan. Waa waqti aansan dakhli kaa soo galayn tradingka, waa waqti adiga waqti kaa baxayo, waa waqti adag oo qofka looga baahan yahay dulqaad aad u heer sarreeya. Wejiga labaad oo qofka dulqaadka iyo dhabar adayga looga baahan yahay waxa weeye waqtiga baraadka cilmiga aad soo baratay la practical garaynayo, akoomo la furanayo. Marka ugu horeysa oo akoomada la furanayo, Qofku waxaa waajib ah cilmigii uu soo qaatay, uu soo practical gareeyey, in uu mariyo weji demo system ah. Demadu waxa weeyaan akoonno free ah oo qofku uu ku practical garaynayo tradeska suuqa ka baxaya, sidoo kalena uu tradeyada qaadanayo. Marka wejiga akoonnada la furanayo oo demoda iyo tababarashada la marayo, demoda iyo tababarashada la marayo, ama akoonno caadiya oo shirkadahan prop firmka akoonnada laga qaadanayo, waxaad u baahan tahay waqtigaana dulqaad aad u badan. Dulqaadku wuxuu ka imanayaa marka aad shaqada ku dhex jirtid, shaqada ku dhex jirto, tradeyada fulinaysid, setupka markaad fulinaysid, dhisaysid, fursadda inay diyaar noqoto oo mataqaanaa ay ku diyaar garowdo, iyadoo laftigeeda dulqaad aad u badan bay u baahan tahay. Oo waxaad arkaysaa traderska, inagu dhammaantiin traders baynu u badannahay, sida caadiga ah qof hal saac ka hor tradeka sii gelaya. London baa furmatay 9-ka subaxnimo ama 10-ka subaxnimo, qofka hal saac ka hor buu tradeka sii galay. Drawdown ama minus baa waxa lagu haynayaa 2 saacadood, 3 saacadood ama 17 saacadood ama 5 saacadood, ilaa New York baad laga yaabaa tradekaas inuu dhaqaaqo. Marka maxay u baahan tahay? Dulqaad ayay u baahan tahay qofku inuusan fursaddii xilligii saxda ahayd uusan ka hor dhicin. Waxay u baahan tahay dulqaad iyo dhabar adeyg ayaa looga baahan yahay qofka traderka ah marka uu ku dhex jiro wejiga trade garaynta iyo suuqii markuu focus garaynayo, fursadaha fulinayo. Dulqaad iyo dhabar adeyg ayaa looga baahan yahay qofka traderka ah marka uu akoomada qaadanayo. Akoomada markaa qaadanaysid, iyadana waxaa suurtagal ah oo dhacda in akoonku minus kaa galo oo fursado qaldan kugu soo beegmaan ama fursado qaldan kugu soo hormaraan oo akoonku loss kaa galo. Wejigaa dad badan baa isdhiiba oo tradingka ka niyad jaba. Waxaa laga yaabaa akoonkaas inuu kaa gubto. Marka waqtiyada noocaasi waa waqtiyo qofka looga baahan yahay traderka ahi inuu dulqaad iyo dhabar adeyg muujiyo oo waxa weeyaan uusan iska dhiibin journeygan iyo waxa weeyaan safarkan uu ku jiro. Waxaa kale oo meesha soo gala, waxaa kale oo soo raaca, bini aadan baynu nahay, waxaanu ka koobannahay emotions iyo caadifado iyo dareemo iyo laxawo qofku looga baahan yahay inuu xakameeyo. Sidoo kalena fursadaha markuu fulinayo, trade ku dhex jiro, fursadaha nooca yacni emotionska inuu la dagaalamo oo xakameeyo. Ru'aanta waxaa aad xusud mudan in buuggan aad arkaysaan ee Aagga Dagaalka ee ustaad, Allah barakeeye, hogaamiyeena ruuxiga ah, Ustaad Macalimu, uu waqtiga aadka u badan ku bixiyey buuggan inuu yahay dawada saxda ah ee qof walba oo trader u baahan yahay. Qof walba oo tradingka ama mawduucyadan ku jira oo u baahan inuu dareemihiisa ama xakameeyo emotionskiisa. Waxa ugu badan ee dhibaatada lagala kulmo oo qofka dad badan oo traders tradingka uga niyad jabaan, 20%-ka oo systemka ama 30%-ka lagu tilmaamo istaraatiijiyadda ma ah. Way fududahay in istaraatiijiyadda la barto. Waxaa kaa badan buugga Qawaaniinta Suuqa Sarifka Lacagaha Qalaad ustaadku qoray ayaa qofka ku filan dhinaca tradingka. Laakiin waxa aadka u dhibka badan oo rafaadka dhibta badan laga maro oo dadkuna isku dhiibaan waa emotionska iyo caadifadda qofka bini aadanka ku abuuran inuu ka adkaado. Buuggaani waa dawada koowaad oo u baahan yahay qof walba oo trader ah inuu gacantiisa soo galo, inuu gacantiisa soo galo. Marka muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa qofku suu dareemadiisa u xakamayn lahaa, suu caradiisa u xakamayn lahaa, suu niyadjabkiisa ula deal garayn lahaa, suu losseska iyo mataqaanaa xilliyada mataqaanaa tradeyada losska aa gelaysid xilliga qaabka ula deal garayn lahayd, qaabkaa dareemahaada uga adkaan lahayd, qaabkaa journal u samaysan lahayd. Buugga labaad ee buugga Garab wuxuu ka hadlayaa isagana, ustaadka si fiican noogu sii faahfaahin doonee, waa buug journaling ah, systemkaan ku trade garayn jirnayn uu ku xusan yahay. Sidoo kalena qofku uu iskula xisaabtamayo akoonadiisii, waxa weeyaan tradeyadu qaadanayay, wax kasta uu ku qoran yahay lagu qori karo, qofkuna iskula dabagebi karo. Tradingkana marka la joogo, waxa ugu muhiimsan ee qofka traderka looga baahan yahay waa journaling iyo in uu daily transactionska uu samaynayo ama daily shaqada uu ku jiro inay journal leedahay, qoran tahay, diyaarsan tahay. Buuggaa Garab waa buug aad u muhiim ah oo qof kastoo trader u baahan yahay isagana. Okay, wejiga u dambeeya ama qodobka saddexaad ee qofka traderka looga baahan yahay dulqaadka waa wejiga xaqiijinta ahdaafta waaweyn. Run ahaantii waxaan ogsoonahay ka dhalinyaro Soomaali ahaad in aan xusno ustaadka, Allah barakeeye, tradingku dadku wuxuu haystaan, Soomaalida guud baan ka hadlaya, inagu traders baynu nahay, meel oo mataqaanaa lacag un lagu khasaaro ama rafaad laga maro ama wareer laga galo. Laakiin runtii waa meel dhalinyarada Soomaaliyeed, Allah barakeeye ustaadku, uu gacanta qabtay ee waxa weeyaan wax baray, ee YouTube-kiisa iyo macluumaadka iyo bugaagta uu qoray ay shaqo abuur noqotay. Waxaa madashan la fadhiya dadka ugu badani ee traderska ku jira ee Soomaaliyeed ee ustaadka ku xiran inay yihiin inay tradingku u yahay shaqo abuur iyo dakhligooda koowaad ee dhaqaalu ka soo galo. Runaanta waxaas waa arrin aad u mudan in lagu bogaadiyo ustaadka, loogana mahadceliyo, lagu waxa weeyaan wuxuu mudan yahay taalo dahabiya in loo dhiso, in taalo dahabiya loo dhiso. Marka wejigan xaqiijinta ahdaafta waaweyn oo trading marka la soo gelayo, Qofka traderka ahi wuxuu usoo galaa inuu xaqiijiyo ahdaaf waaweyn, inuu guri dhisto, inuu trading ka guursado, inuu nolol ka samaysto. Marka wejiga xaqiijinta ahdaafta waaweyni run ahaantii waxay u baahan tahay dulqaad. Qofku filasho badan buu qabaa. Marka businesska caadiga la gelayo in dee dhaqaale culus la soo saaro, million dollar la soo saaro, $100,000 la soo saaro, waqti bay u baahan tahay, dhab adeyg bay u baahan tahay, sabur bay u baahan tahay. Marka waxaa la rabaa qofku inuusan ka hor dhicin inta numberska ama big numberska waaweyn uu soo saarayo. Sida caadiga ah qofku waxaa looga baahan yahay inuu baby steps soo maro ama steps yaryar uu soo maro. Businesska ama shaqada markii qofku uu shaqo bilaabayo, wuxuu ka bilaabaa Africa ama Soomaaliya, sida caadiga dhowr boqol oo dollar, $200, $300. Marka sidaas oo kale waxaa lagaa rabaa trading markaad soo gelaysid in hadafkaagu uu yahay ama hankaagu markaa leeyahay stepka koowaad inaad xaqiijisid wixii mushaar ahaan u qaadan lahayd, wixii mushaar ugu shaqayn jirtay inaad stepka koowaad xaqiijisid. Waa qodobka u dambeeya oo dulqaadka dadka traderka u baahan yihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka u dambeeya oo wuxuu yahay qofku markuu dhabar adeegaas kala duwan iyo xaaladaha kala duwan uu soo sameeyo, maxaa ka horeeya? Maxay tahay waxa uu filayo iyo successka la filayo? Waxa la filaya waxa weeyaan, dhalinyaro, waxaan rabaa afar akoon inaan tusaale usoo qaato. Afar akoon way la fahmaysaan, akoomada demo rewardka aynu isticmaalno ayaan tusaale usoo qaadanaya. Marka sirta ugu weyna guusha ee la filayo afarta akoon, akoon 10K ah ama 10,000 ah, qofku haddii uu phaseska intuu kasoo gudbiyo bisha uu 10% koriyo, akoonkaa waxaa ka suurtagala lacag $1,000. Sida caadiga ah 10 fursadood in la fuliyo ama shan fursadood ayaa gaarsiin karta qofka $1,000 inuu bishii xaqiijiyo. Akoonka labaad, akoon $100,000 ah, hadduu bishii koriyo qofkaasi 10% oo emotionkiisa iyo mataqaanaa uu ka adkaado, waxaa ka suurtagala $10,000 inuu bishii ka xaqiijiyo akoonka boqolka kuna. Waxaan tusaalaha saddexaad usoo qaadanayna oo dhammaantiin traders ila fahmaysaan, tradingka iyo mustaqbalkiisa maxaa ka suurtagalka ah. Dhallinyaradeenna qaar baa already xaqiijiyey 400,000 oo funded ah, 400,000 oo funded ah. 400,000 oo funded ah bishii haddii la koriyo 10% waa $40,000 ayaa ka suurtagala. Akoonka afraadaan ku gabagabayna waxa weeyaan 1 million funded ama seven figure funded trader qofku markuu gaaro ama akoon 1 million uu ku trade garaynayo, bishii waxaa ka suurtagala 10% uu koriyo lacag $100,000 kor dhaafaysa. Ru'aantii aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegaysigiina. Waxaan kusoo gabagabeynayaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ustaadkeena, Allah barakeeyo, Ustaad Maclimow, oo run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur, garab istaag, walaalnimo, caawin istaagay. Marka ustaad alxurmad leh, Ustaad Maclimow, aad baan ku salaamaya, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaana ku leeyahay qofka aan ahay maantay kaalinta ugu badan qofka ka qaatay baa tahay, abaalkaagana Ilaahay jannaha ka dhigo, waana ku hayaa, dhalinyarada Soomaaliduna waa ku haysaa. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.